Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan walaal shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan oo duuliya. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiiso leh. Maxaa laga rabay madaxweyne Xasan Sheekh markii uu wadankan Jarmalka yimid inuu marka ugu horeysa bal uu ka hadlo, isla markaana uu dowladda Jarmalka uu arrimahaasi si fiican ugala hadlo? Sidoo kale, maxaa madaxweyne Xasan Sheekh ku kalifay arrintan ah in Soomaalida Jarmalka degan dib wadankii loogu celiyo? Iyo qaybta dambe oo hadli doono maxaa looga baahan yahay Soomaalida degan wadankan Jarmalka, siiba jaaliyadaha wadankan Jarmalka degan. Haddaba labadaas mowduuc ayaan muuqaalkan ku falaqeyn doonaa, waana soo koobi doonaa insha Allah. Haddii aad wadanka Jarmalka degan tahay, muuqaalkan wuu ku anfici doonaa. La wadaag asxaabta kale si ay wax uga faa'iidaystaan. Haddaba haddii ay tahay marka ku horeysay ay bartaan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow. YouTube-ka subscribe qaybta hoose noo saar, waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Muuqaalka ayaan aan bilaabi doonaa. Haddaba maxaa laga rabay mudane madaxweyne Xasan Sheekh markii uu wadankan yimid? Waa markii uu wadankan yimid ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankan Jarmalka ama madaxda wadankan Jarmalka. Mowduucyo badan oo aada xasaasi u ah oo madaxweynaha laftirkiisa muhiim u ah ayaa jiray oo wadankan Jarmalka ka taagnaa, kuwaas oo ay kow ka yihiin baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga bataatanba dowladda Jarmalka ma aqoonsana. Baasaboorkaana wataa hadda magaaladeyda, meesha Rathauska ama Ausländerbehörde-ka ama dhinacyada ama qeybaha kale ee dowladda markaan u geeyo oo aan dhaho aniga Soomaaliyaan ahay, baasaboorkaygana waa kan, si toosa waxaa usoo boodeysa daato markaa sheegaysa oo ay Jarmalku qoreen oo sheegaysa in Soomaalida aanan la aqoonsanayn, baasaboorka Soomaaligana aanan la aqoonsanayn. Waa baasaboorkan. Bal ka war, waa qof dhan oo ku dhahaya adiga shaqsi ahaantaada inaad Soomaali tahay maba aqoonsanin, baasaboorkii haye ku keena waa kan. Markaasuu ku leeyahay baasaboorka laftarkiisa kuma qanacsani, waxaan u baahanahay dukumenti 1990-kii ka horreeyay. Marka madaxweyne, muhiimaddu waxay ahayd horta inaad marka ugu horeysa kala hadashid dowladda wadanka Jarmalka sida dowladdu ay ku aqoonsan lahayd baasaboorka, inaad dhahdid dadka waa Soomaali, qof walba oo baasaboorkaas wato oo kuu yimaadana waa Soomaali dhab ah. Arrinkan markuu naga xaliyo, waxaa sii jira qodobo kaloo ayagana sii muhiimsan oo sida baasaboorkan oo kale u muhiimsan. Waxaa ka mid ah waxbarasho, macnaha in dadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed ay Jarmalku siiyaan waxbarasho free. Hadday noqoto waa okay, laakiin haddii aysan free noqonna, qayb xataa si free ah lagu siiyo, qaybta kalena dowladda mas-uul ha ka noqoto oo waxbarasho dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankii jaamacadaha uga baxay ee sanad weliba intaasoo kun oo Soomaaliyeed ay qalinjabinayso waxbarasho inay noo siiso dowladda Jarmalka. Qodobkaas laftirkiisa aad ayuu u muhiim yahay. Qodobada kale ee sii muhiimka ah waxaa ka mid ah macnaha in dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee jaamacadaha dhamaysay, qaar master haystaan, qaarna dibloomadii koowaad ee jaamacadda haystaan, in marka dowladda Jarmalka ay inoo shaqaalaysiiso. Waa muhiim, waa qodob aada u muhiima, maadaama wadanka Jarmalka uu wadamo badan oo Asia ku yaala ama Africa ku yaala uu shaqaalo u doonto, shaqaale la-aanna ay hayso, in markaasi dhalinyaradaas wadankii jooga ee camalka aanan hayn ee derbiyada iska fadhiya, qaar kale ay macnaha ay istuseen inaysan wadanka Soomaaliya aysan nolol ku haysan, dhalinyaradaas in dowladda Jarmalku ay shaqaale siiso oo shaqaale macnaha shaqaale ahaan usoo qaadato. Waa qodob saddexaad oo asagana muhiim ah, isla markaana laga raba madaxweynaha inuu macnaha kala hadlo dowladda wadanka Jarmalka. Marka qodobka kale ee sii muhiimka ah ee maanta haddii uu qodobkan ay dowladda Jarmalka ay samayn lahayd, Soomaali badan ay ka faa'iidaysan lahayd, waxaa ka mid ah in ardayda Soomaaliyeed ee wadanka joogo ay macnaha iyagoo Soomaaliya joogaan dowladda Jarmalka ay macnaha ay ka codsan karaan inay waxbarasho jaamacadeed ama waxbarasho sare ay siiso kale. Macnaha waa safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya inay shaqeyso camal waa, sababtoo hadda qofka Soomaaliga ah ee waxbartay badanaa waa inuu tagaa Kenya, waa inuu tagaa Etoobiya. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliya waxbarasho ahaan hadda u timid ayaa jirta, qaar xataa YouTube-kay ku jiraan oo aan Ustaad Cabdifitaax aan ka wareystay oo arrimahaas iiga warramay.
Marka YouTube-kaad ka baari kartaa. Marka dhalinyaro badan oo macnaha waxaa jirta wadankii wax ku baratay, kadibna iska tagtay oo Etoobiya meelahaas tagtay si ay markaasi ay u xareystaan scholarshipyo wadamada ay kamid yahay Jarmalka ay uga xareystaan. Marka qofka isagoo Muqdisho joogo, isagoo Hargeysa joogo, isagoo Boosaaso joogo, asagoo Kismaayo joogo, waa inuu halkaasi ka xareystaa scholarship wadanka Jarmalka, isla markaana uu yidhaahdaa: aniga waxaan deganahay Beledweyne, aniga Jowhar ayaan deganahay, aniga Marka ayaan deganahay, aniga Boorame iyo Burco ayaan deganahay. Sidaas darteed dowladda Jarmalka waxaan ka rabaa inay scholarship siiso. Waa qodobo maanta intaas keliya hadduu madaxweynaha weydiisan lahaa dowladda Jarmalka, wax badan Soomaalida u tari lahayd. Sidoo kale safaaradda Jarmalka waa muhiim inay ka furan tahay magaalada Muqdisho. Waa qodob kale oo sii muhiima, sababtoo ah Soomaali badan oo waxaa jirta doonaya familiyadooda inay soo qaataan. Qofka waxaa qasaba familkiisa hadduu u dacwoonayo inuu Kenya ama Uganda ama Etoobiya laftirkeeda uu geeyo ayaa muhiima, laakiin qofka markuu familkiisa u dacwoonayo waa inuu safaaradda Jarmalka ay ku leedahay magaalada Muqdisho uga dacwoon karaa, isla markaana safaaradda Jarmalka halkaas laga furaa. War ma ila fahantee? Ma qof diidan baa jira intaas? Haddii uu jiro hoos ha kusoo qoro. Qodobadaas ayaa sii muhiima. Marka aniga qodobadaas ayaan rabay madaxweynaha inuu focus ka saaro ama uu muhiim ah oo uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Marka qodobka kale ayaan u gudbayaa. Maxaa ku kalifay arrinkan madaxweynaha inuusan muhiimadda qodobadii lahaa ee aan rabnay ee Soomaalida u baahnayd in ay ka fikiraan, inuu macnaha uu ka fikiro oo uu yidhaahdo: war Soomaali, war dadkan madaxweynaha u ahay waaye, waxaanan u baahan yihin intaan laga caawiyo, intuu dhihi lahaa, inuu bal intaasoo qodob cagsi ku ah inuu ka hadlo oo ah in Soomaalidan la daabulo oo wadankii la geeyo. Maxaa arrinkaa ku kalifay? Intaan qodobkan sii gudagelin, waxaa jira muuqaal aan YouTube-kayga soo gelin karin, laba muuqaal oo YouTube-kayga aan soo gelin karin, kuwaas oo ku saabsan in madaxweynayaasha wadamada Nigeria iyo Kenyaba ay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka kala hadleen sidii dhalinyaro badan oo wadamadooda jooga ay Jarmalka u keeni lahayn, shaqana halkan looga siin lahaa. Waa dhalinyarada waxbaratay. Marka dowladda Jarmalka way ka aqbashay. Marka waxaad dareemaysaa dowladihii dariska nala ahaa, dowladihii madaxdooda ay ka fikirayeen shacabkooda inay daneynayaan in mar walba dadkooda wax ay u sameeyaan, wax ay u abuuraan, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Annaga laakiin waxaad dareemaysaa inaan meesha waxba ku hayn. Marka madaxweynaha maxaa ku kalifay? Madaxweynaha waxaa la dhihi karaa inuu sidaas sameeyo waxaa ku kalifay, waa intaan kusoo koobi kara keli ah, inay tahay lacag doon. Qof diidan hadduu jiro asagay u taallaa. Haddaysan uusan arrinkaani lacag doon aysan ku kalifi lahayn, qodobo kale oo ka muhiimsan ayaa jiri lahayd. Waa qodobka ugu muhiimsan. Waa dareemaysaa qofkii Jarmalka jooga ayaana dareemi kara in baasaboorkiisa la yidhaahdo waxaan maana aqoonsanin ama sharcigan ma aqoonsanin, Soomaaliya inaad tahaana ma hubo. Qodobka haddaa ka gudbo, qodobka kale asna waxa uu yahay: maxaa laga rabaa jaaliyadaha iyo Soomaalida degan wadanka Jarmalka? Jaaliyadaha muhiim waxa ah inay markaa isku soo baxaan oo banaanbaxyo ay sameeyaan oo ay usoo horjeedaan warkii madaxweyne Xasan Sheikh oo ahaa Soomaalida in la qaado oo wadankooda la geeyo. Waa ogtihiin Soomaaliya meel maanta dad lagu celin karo oo la geen karo ma ah. Waa wadan macnaha xaaladiisu allow sahal tahay. Ilaahay nabad ha nooga dhigo wadankeena. Hadduu nabad nooga noqdo, noo noqdo, annaga oo aan nala qasbin ayaan ku noqonaynaa. Qof walba ayaana taas og. Marka jaaliyadu inay isku soo baxaan waa muhiim. Haddii markaa jaaliyadu doonayaan xataa in lagala soo qayb gala, xataa aniga laftirkeyga waa iga codsan karaan, waana kala soo qayb galaya, waana u imaanaya, muuqaaladoodana waa baahin doonaa insha Allah. Sidoo kale jaaliyadaha waxaa laga rabaa inay warqad u qoraan madaxda sare ee wadankan Jarmalka, iyagoo u sheegaya in maanta Soomaalida meel lagu celiyo aysan joogin, wadankiina xaaladiisa xun tahay, dhibaatooyin badan oo waxyaabo badan ka koobanna ay markaasi wadanka ay ka jiraan. Marka jaaliyadaha iyo Soomaalida waxa u muhiim ah inay qodobadaas ay sameeyaan si markaa arrinkan looga hortago, isla markaana Soomaalida la doonaya in wadanka lagu celiyo aysan suurtagal aysan noqon. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Haddii aan muuqaalku idinku dheereeyay, waxaan idin leeyahay ka raali noqda. YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.